Dayax Dalnuurshe oo la weydiiyey goormee guursanayay, wuxuu ku jawaabay: "Xaas waa leeyahay, hadda iga dhimata xataa waa qabaa."
Goormee guursanay, Dayax? Dadka soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababto aan xaaskayga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim yahay.
Hebel waa qalbi hadda haddaa maqli jirteen, Dayax waa walaa ninkan point ugu weyn ayuu taabtay. Qalbigiis waxa ku jiro dhan ayuu nala wadaagay. Markuu leeyahay xaas waa leeyahay, micnaheedu maaha inuu xaas u qabo ee laakiinse weli iyo weli waxaa qalbigiisa ka bixin xaaskiisa Farxiya, Allah u naxariistee. Anaga mustaqbal wanaagsan aan kula rabnaa, insha Allah waa helaysaa mid Farxiyo oo kale ah, oona sidii Farxiyo aan ka duuneyn. Ilaahay ha kuu sahla, insha Allah waa kuu duceynayna anaga dhan. Idinkana bal commentiga hal mar aan ugu duceyn ninka walaalkeena ah in macnaha Ilaahay bedel kheyr qabo oo sidii Farxiyo camal ah inuu Ilaahay siiya. Hal mar commentiga aan ugu duceyn, afarta qof ducadooda Alla aqbalaay. Commentiga waxay kusoo qortaan Dayax, insha Allah bedel kheyr qabo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Nimankaas aa muuqaalkooda idin soo qaaday waad arkaysaan oo live isa saaran, waa caanka iyo fanaankii Dayax Dalnuurshe ama ganacsada Dayax Dalnuurshe saad u taqaanaba. Soomaalida horta markaad aragto ruux live, laba ruux oo live isa saaran, dad badan oo su-aalo qabo ayaa ruux kale waxay usoo qoreen: "Hebel noo weydi waxaas, hebel noo weydi waxaas." Waxyaalo badanay markaas ay ninkan chance u waayeen ayay kaga dhex faa'iidaysanayaan. Dayax Dalnuurshe mar dhow saan ognahay xaajadiis ayaa dhimatay, Allah u naxariisto, bilo kor ayaa dhimatay. Laakiin dadka hadda badi waxay isweydiinayaan: Dayax Dalnuurshe guursan doonaa, ma guursan doonaa, ma joogi doonaa? Waxyaalo badan isweydiinayaan. Soomaalida horta marna meelaad oga baxsanays malan. Haddaad fiyowdahay, haddaad waalato, haddaad soo bixin, haddaad isla hadasho, haddaad caafimad, wax kaste waxay rabaan inay xaaladdaa taaka taaka ula socdaan. Ninkan markaa sida la ogyahay, maadaama hadda uu gabar yar ay u joogto, gabar hooyo ab uu yahay, mashquulo kalena uu ku jiro, Soomaalida waxaa ka cad ama ay arkayaan ama dhexdooda ka guuxayo Dayax Dalnuurshe afaariis kale ma arkayn. Waxay leeyihiin: "Ninkan goorma guursan doonaa? War ninka guurkiisa maxaa inka galay? Noloshiis private-ka maxaa inka galay?" Ruux walba niyadiisa iyo siduu isaga jecel yahay iyo siduu reerkiis ku maamulanayo iyo siduu u dhaqmay isagaa og. Laakiin inaad idinka u meerisaan goormeed guursanaysaa, goormeed tallaabo qaadaysaa, goormeed waxsaan yeelaysaa, waxaas dhan horta Soomaalida wax u yaalla maahan. Laakiin Soomaalida waxaad u malaysaaba hadda ninkan hadduu guursado oo haraka uu dhaqso uu guursan lahaana, dad badan baa dhihi lahaa: "Ma gabadhiisii horaanba ma rabin oo gabadh markay guursatay dhimatay saas u guursaday?" Dad badan ayaa siyaalo badan u falaqayn lahaa. Hadda habeenkii Shuushu Cabdalle xaafadiis uu yimid, dad badan oo ku dhegan arkayseen oo lahaa: "Hadda bay gabadhiisa dhimatay, muxuu aroos ka soo doonay? Fanka muu ka baxo?" Iyo waxyaalo badan. Soomaalida marka marna meel aad oga baxsanayso ma lahan. Hadda waxay leeyihiin: "Ma ninkan goormu guursan doonaa? Muxuu samayn doonaa?" Afaarahaasay ka hadlayaan. Ninkan asna maba iska waalinba. Dayax Dalnuurshe horta waa nin afgaaban oo inta badan aan hadlin, oo sida la ogyahay Soomaalida inta badan isagoo marmar dad asagoo la kaftamayo ama live la soo arkaysa, laakiin dadka iscaynay kuma jiro, dadka qabiilada caynay kuma jiro, dadka sidoo kale cay kuma jiro. Ninkan danihiisu iska wataa, social media siduu iska soo galaa, wuxuu la qaraaxaysan karo, maadaama taageero badan uu leeyahay, waxaa waaye qaraaxadiisu iska wataa, asxaabiis kala baashaalaa. Laakiin ninka amahan isagoo qabiil caynay ma hayno, isagoo gabdho la caytamay ma hayno, wax kastaba kama hayno. Wixii su-aal ah oo laga jawaab oo la weydiiyana si simple ah, si degan ayuu oga jawaabaa oo caadi ah. Hadda waad arkayseen, caanka wuxuu weydiiyey: "War Dayax Dalnuurshow, goormee guursan doontaa? Goormee xaas kale keeni doontaa? Goormee dumaashi kale oo wanaagsanna bari doontaa si dumaashadeen hore Allah u naxariistee?" Iskama waalin saaxiibka, saanay tahay ma dhihin, gabadheed hadday dhimatay goorma guursana ma dhihin, waxba iskama halaabin. Buu aayar wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Anin waxaa waaba qabaa, naag waaba qabaaye, maxaa naag kale wato?" Su-aasha marka dadweynaha waxay sugayeen wax ay beryo wadwadaan oo dhaho ninkan gabar kalan guursanayaa ama naag kalan soo wadaa inuu dhaho ayay rabeen ayaga. Laakiin asna muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Ani xaajad waa qabaa, waa iga dhimatay maahane, anoo qabaa iga dhimatay." Hadda wuxuu yidhi marka maba ihiba single ma ihiba. Horta nin single ah ayaa wax guursado ama naag aan haynin baa naag kale raas. Ani wuxuu yidhi gabar waa qabaa, gabadhayda anoo qaba iga dhimatay, ilaa haddana waa qabaa. Dee hadda marka su-aasha waa soo afjaray. Laakiin so maxay sugayeen dadka live la saaran ama su-aashan u dhex dhow? Maxay sugayeen? Inuu ka hadlo oo gabar hebland soo wadaa, saanay tahay uu dhaho. Qaarna ay dhahaan hadda ay gabadhiisa dhimatay, muxuu naag kale ku falayaa? Qaarna ay dhahaan warniya waa saxan tahay, oo laba taageero kala jabaan. Saad arkayseenbo markuu banaanka usoo baxay Dayax Dalnuurshe marka waa ninka fahmay Soomaalida sida loola dhaqdo ama sida maanta loo wajaho ninkan.
Soomaalida meel kasta ay u shido waa ka horreeya isaga. Haddii taageerayaashu arko, dhexda oga jiraa. Hadday wax kusoo saaraan, dhexda oga jiraa mar kasta. Marka ninkan waxaa waaye ninka bes ah oo fahmay Soomaalida meesha u jeedo iyo sida loola shaqaysto iyo sida kaararkeeda loo xoqdo iyo sida ciyaal xamarkeeda waxeedana isku duuban iyo ciyaal TikTokeeda iyo waxooda dhan buu fahmay. Nin kastoo su-aal is soo weydiiyo lagama waalayo, dhab waatan waa loo dhiibaya. Ku kastoo soo boojeeyo wax kasta. Marka ninkan waxaan leenahay guuleyso. Waan intaasna waxaa gaarsiiyey wanaagiisa iyo bulsho jecel uu haysto oo meel kasta taageero badan uu ka haysto. Marka Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay, fahanka aad ka qabto ummadda Soomaaliyeed ama aad fahansan tahay, horey u wado, guuleyso. Cid kasta oo faaq kugu soo qaado ama rabto inay xogoo bahalka kaa samayso ama faakal kugu soo qabatana, sida su-aalaha aad oga jawaabayso oo sida degan ah oo simbolka ah oga jawaab. Wixii private ah, wixii noloshaada ahna private ku aadan. Ilaan wax kaste waxay ku fiican tahay private ay ku fiican. Hadda macaaw hadduu dhihi lahaa gabar hebland soo wadaa ama heblaan keen rabaa, dad badan ayaa buuqi lahaa oo dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe hadday xaajadiis dhimatay horaanba waxyaalo badan ay kicin lahayn. Waad arkayseen beriyo dhexdaas markuu banaana soo fadhiistay, dad badan ayaa live ka soo furanayay. Markuu moorda furanayay, isagoo dad sawiraan kula jiro soo geli jiray ama gabdha wax la duubayo oo meesha ku kala kicinayo oo meesha moorda ku kala kicinayo, dad badanaa ka hadlay oo lahaa ninkan daraad bay xaajis dhimatay, maxaa guriga kasoo bixiyey, muu ku jiro guriga dhowr bilood, muu isqari. Dad badan baa ka hadlayay. Caawa marka dadkii ayaga ahaa oo rabay inay ninkan views ka sameeyaan ama ay ka hadlaan xaaladiisii, wixii dhan buu usoo afjaray. Aniga wuxuu yidhi xaajiyad waa qabaa, nin oday ah oo meel degan ayaan ahay, laakiin lowlaa aan furi lahaa maanta waad iga sugi lahaydeen naag kale ama gabar kale keen waa. Lakin wuxuu yidhi xaajiyad anoo qabay dhimatay, ilaa haddana waa qabaabo. Dee haddana nolosha marka su-aal buuxdo oo ummaddan ay ku qanci karaan dadka daawanayay ama dadka caanka tiimkiisii ah, su-aalaha ninkan u qariyey ama hoos ugu qariyey uu oga fahansi oo u dhuumiyey ayuu si waafi ah uga jawaabay. Marka mar kaste ma fiicno ruuxa privatekiisa in lagu mashquulo. Waxaa fiican inaad taada ama waxyaalaha kale ku mashquusho, laakiin hebelow goormeed guursanaysaa, hebelow goormeed saa noqonaysaa, goormeed dimaasho cusubna baraysaa, waxaas dhanbo wax adiga ku yaalma. Adiga waxaa ku yaal bes ah inaad taada ka wadato. Ruux walaalka ayaa markuu guul gaarana u hambaliye, hadduu guursado u hambaliye, hadday dhibaato ku timaado ama culeys ku timaadana la garab qabo culeyska waxaad ka awoodo. Laakiin mar kaste ha damcin ama ha samaynin waxyaalaha asaga gudihiisa ku jiro ama khaaska u ah inaad adiga mar kaste ood farafarayso si aad ummadda ugu soo bandhigto. War Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay guuleyso. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay waa fanaanka maanta ummadda Soomaaliyeed in badan kuna dhexle taageero, in badanna ay jecel yihiin, xitaa intay ka gaarsiiyaan King of City. War si kastoo taba wixii xooga ka soo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa mar kaste iyo saacad kasta. Waxaan anaka team Dayax Dalnuurshaan nahay. Dayax Dalnuurshana waa fanaanka Soomaaliyeed oo King of City ay ummad Soomaali oola baxday. Wax kastana meel kastana ummad Soomaali ku garab istaagan. Mar kastana waa nin shacab fanaankii fanaan shacabkiisa ay wataan, asna ummad Soomaali dhexda uga jiro. Muuqaalka sii share gareeya, waxooga kasoo baxay meeshaan kuusoo gudbin doonaa. Channelkana subscribe-ta iyo like-ta ka iloowina. Maqaaxid idinkay wax ku tahay, maqaaxida kiciyo. Waa mahadsantihin.